Yaan la raacin baan leeyahay.
Doorasho idinku dhiman mayno, horaan ugu soo dhimannay.
Ee dhallinyartay siidhigaan idiin afuufayaae maya dagaalanali. Ninkaasi madaxnimo uma socdo, waa koluu nafka buuxso kursiga ku fadhiiso, ku fadhiisan maayo kaas.
Nin Somaliland beena iyo nimaan dan u ahayn dadka waa la kala yaqaanaa.
Siidhi la afuufo idinku dhiman mayno waa fariinta jawaabta looga dhigayo hadallada dhilada leh ee ka soo baxaya xisbiyada mucaaridka ee Somaliland. Halkani waa Gabiley.
Somaliland dhallinyar way dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow.
Cuqaasha, salaadiinta iyo boqorrada gobolka Gabiley ayaa ka dhiidhiyey hadalka dhaawaca ku ah qaranka ee ka soo yaray xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, kuwaasi ay bulshada reer Somaliland ugu baaqayaan dagaal iyo xabad, xilli Somaliland 32 sano ay ku nooloonayso nabad, kala dambayn, dimuqraadiyad iyo dowladnimo buuxda. Waxaana cuqaashan iyo salaadiintan ay bulshada reer Somaliland ugu baaqeen inay meel uga soo wada jeedsadaan cid kasta oo dhibaato ku ah nabadda Somaliland maanta ku nooloonayso, iyo in aan la dhagaysan siyaasi dana gaara leh oo ay ka weyn tahay qarannimada iyo nabadda Somaliland. Waxaana yidhaahdeen:
War waddanka rag baa meel kale laga hagaya oo siidhiga looga hayay. Ninkii siidhiga u hayay wuu dhacay, ninkii siidhiga loo hayayna wuu raacayaa. War waxaan leeyahay dhallinyarooy, waa nin waddankiisa awlaaddiisii waddankala soo dhigtay oo idin galaafanin. Waa naftiinna ilaashada, nin walooba inankaaga ilaasho. Ninka inankiisii waddankala soo dhigtay ee maanta siidhiga dagaal u afuufaya yaan la raacin baan leeyahay.
Laakiin xaq nooguma lihidin noo dhinta. Nimanka ku baaqaya inaan u dhimannana waxaan leenahay doorasho idinku dhiman mayno, horaan ugu soo dhimannay, horaan ugu soo dhaawacannay. Waxaanu leenahay maalintay gaadho waa laysa soo sheegay, cod bayna kala saaraya. Waxaa kaloo dhalinyartarba u sheegaynaa, saanis fiican baad hesheen, waad ka nasiib badan tihiin kuwii u dhintay amba u dhaawacmay. Idinku maanta midhahoodi baad cunaysaane. Waxaanu idin leenahay ayaan dhaya laydinkaga daadin. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheegno, daayaray, xabaddu way xanuun kulushahaye, yaan xabad la idinku baaqin. Xabaddu way xanuun kulushahay, kuwii soo maray baa garanaya, kuwa sitaa garanaya. Waxaanu kula dardaarmaynaa in xabadda laydinku baaqayaa ka waantowdaan.
Ninka maanta 18-kii May oo caalamka lagu farxayo, oo maanta ciidamada iyo dhallinyarta iyo duqayda iyo islaamaha, cidkii da'la iyo ciddii da'yarba la wada faraxsan yahay, ninka maanta siidhi sita ee 18-ka May siidhigayga dhagaysta leh, waa ninkaasi siyaasi muu socdaa? Uma socda siyaasi, uma socda siyaasi. Ninka siidhigaan idin afuufa leh ee madaxnimo ku socda ee madaxnimaa doonatid leh ee dhallinyartay siidhigaan idiin afuufayaae 18-ka May dagaalanali, ninkaasi madaxnimo uma socdo, waa koluu nafka buuxso kursiga ku fadhiiso, ku fadhiisan maayo kaasi. Waan iska ogaada dhallinyartaay, ciddii da'yarey, idinkaa malabka u hadhaya. Ninka idin hoggaaminaya iyo ninkaa aan idin hoggaaminayn ee siidhiga sita iska ilaaliya. Waar waddanka idinkaa u siyaasiya, dhallinyarta idinka dambaysa waxbara, sida dawladnimada loo hoggaamiyo bara, hormuudu noqda. Ha odhannina maanta reer hebel baa loo jeedaa, maanta reer hebel baa loo jeedaa. Waar ha barina dhallinyarta waxaa reer hebelnimada ha barina. Waxa baraya waa kuwa siidhiga sitee, ha barina. Waar waxaan idin leeyahay dhallinyartaay, idinkaa dalka laydiinku soo halgamay, kii ku dhintay jannaduu galay, Allah u naxariisto.
Nimanka siyaasiyiinta ah ee jeebka ku sita ee la wada og yahay ee haddana madaxnimo ka doonaya Somaliland, waar waad quusatee, iska quuso, ama gudcur soco ama caddo soco ama duhur soco. Maanta cid aan la aqoonin ma jiro. Nin Somaliland beena iyo nimaan dan u ahayn dadka waa la kala yaqaanaa.